Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xogo ku saabsan qodobada laysku mari la'yahay shirka Muqdisho uga soconaya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, oo aan wararkeena maanta idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi. Beesha caalamka oo dalbatay in xubno kale lagu soo daro shirka Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, iyada oo soo dhoweysay wadahadallada ay dib u bilaabeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo saddex siriq u dhigay madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe. Haddaba waxaan eegi doonaa sida ay qorshahaas uga badbaadi karaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya saraakiil sarsare oo wax isdabamarin loo xiray. Beeralayda jaadka Kenya oo fariin qeerale u diray dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. AMISOM iyo saraakiil Maraykan ah oo ka wada hadlay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawatan waxay ahayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagiyo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe noo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka aan alaab halkan ku baahino. Idinkuna soo dhowaada ee muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalehaba ay u daawadaan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa xogo ku saabsan ee qodobada la isku mari la'yahay ee shirka ka soconaya Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya Villa Soomaaliya. Ismariwaa ayaa ka taagan shirka maalintii saddexaad uga socda Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, sida macluumaad aan helnay ay markaasi tibaaxayaan. Dooda ugu adag ee u muuqatay in shirka markaasi laba garab yahay waxaa soo jeediyey maamulka Puntland. Dooda Puntland salkeedu waxa uu ka bilaabanayaa in Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay aysan waxba ka jirin. Maamulka Puntland ayaa miiska soo saaray dood markaasi adag oo dhowr qodob ka kooban, sida aan xogo ku helnay. Kow, doorashadu inay markaasi ku dhacdo wakhtigeeda. Qodobkaas sida muuqatay cid hadal ka keentay ma aysan jirin. Qodobka labaad ee Puntland ay miiska soo saartay ayaa waxa uu yahay in doorashada ay markaasi ka dhacayso ee caasimadaha dowlad goboleedyada. Qodobkaas waxaa ku raacay Jubbaland iyo Galmudug, iyadoo Koonfur Galbeed ay ka aamustay. In guddiyada doorashada ay dhisanayaan dowlad goboleedyada, iyada oo dowladda dhexe ay wakiil markaasi ku yeelanayso, iyo in guddiga hadda jira ee heer federaal islamar ahaantaan ay hogaaminayso Xaliimo Yarey la kala diro oo la dhiso mid loo dhan yahay. Qodobkaas waxaa ku raacay Puntland maamulka Jubbaland oo keliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah in wax xisbi la yidhaahdo aysan ka qaybgelayn doorashada, maadaama aysan sharci ahayn oo madaxweynihiiba uusan markaasi xisbi lahayn. Qodobkaas waxaa ku raacay Puntland maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada kale ee miiska ay soo saartay Puntland waxaa ka mid ah in xildhibaanada beesha Isaaq loo madax banneeyo isimadooda oo aysan dowladda federaalku faragelin, waxayna Puntland goobta ka sheegtay in dacwad ay u keeneen xildhibaano ay hormuud u yihiin Xuseen Carab Ciise iyo Fowsiyo Xaaji Aadan. Qodobkaas waxaa ku raacay maamulka Puntland maamulka Jubbaland oo keliya. Doodu halkaas ayay taagan tahay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu diidan yahay dooda Puntland ay hogaaminayso. Shirka ayaa waxaa loo malaynayaa inuu socon doono sida la saadaalinayo ilaa iyo toddobaadka dambe, haddii aan la helin culays markaasi ka saara ee madaxweyne Farmaajo siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland, waa madaxweynayaasha Madoobe iyo weliba sidoo kale Deni. Si kastaba, shirka Muqdisho uga soconaya madaxda dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu galayaa maalintiisa saddexaad, iyada oo dood adag sidoo kale maanta ay ka soconayso halka shirka uu ka dhacayo oo ah madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa dalbatay in xubno kale lagu soo daro shirka Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada uga soconaya Muqdisho. Beesha caalamka ayaa ugu horreyn soo dhoweysay dib u bilaabashada wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka oo haatan uu shir uga soconayo magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ku bogaadinayaan ka qaybgalka shirarkan muhiimka ah ee ka socda Muqdisho. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in beesha caalamka ay rajeynayso in saamileyda kale ee siyaasadda Soomaaliya ee muhiimka ah sidoo kalena lala tashan doono inta wadahadalka markaasi uu sii soconayo, si loo ballaariyo taageerada loo hayo heshiiska iyo hirgelintiisa.
Saaxiibadu waxay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed inay si buuxda uga wada qayb qaataan wadahadal dhab ah oo ujeedadiisu tahay in heshiis ballaaran laga gaaro hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo lana hirgelin karo. Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi: saaxiibada caalamku waxay ka codsanayaan madaxda Soomaaliya inay waxqabadkooda ku hagaan danta qaranka iyo himilooyinka dimuqraadiyadeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin marxaladan ee taariikhiga ah. War-saxaafadeedkan waxaa si wadajira usoo saaray ururada iyo weliba sidoo kale ee dalalka taageera Soomaaliya. Markaana waxaynu eegaynaa Madaxweyne Farmaajo ayaa saddex siriq u dhigay madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe. Waxaan soo qaadan doonaa sida qorshahaas ay uga badbaadi karaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa ajandihiisu waxa uu yahay mid lagu lafagurayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii wax kabedel loogu samayn lahaa shirarkii ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay diideen Puntland iyo Jubbaland. Hawsha ugu adag ee hortaalla madaxweynayaasha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ah sidii ay meesha uga saari lahaayeen qodobo ku jira heshiiskii Dhuusamareeb oo gaaraya saddex qodob oo loo arko inay yihiin siriq uu Madaxweyne Farmaajo ku xirtay heshiiska doorashada si maamulka ee doorashada aanu gacantiisa ee markaasi uga bixin. Waxa ayna kala yihiin saddexdaasi siriq: 1, maamulka doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi saxiixday saddex maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir in maamulka doorashada loo daayo guddiga doorashada qaran ee ay hogaaminayso Xaliimo Yare, oo si weyn loo aaminsan yahay inuu galaangal ku leeyahay Farmaajo, mana cadda doorka dowlad goboleedyada. Qodobka labaad, ergada wax dooranaysa iyo xilliga ay dhacayso. Qodobkan oo markaasi marna hal qodob ah, marna u kala baxaya laba qodob, wuxuu sheegayaa in ergada kuraasta baarlamaanka dooranaysa ay noqoto 301 qof, laakiin dhinacyada ka maqnaa shirka waxay doonayaan in tiradan la yareeyo ugu yaraan 101 ilaa iyo 150, taas oo ay ugu wacan tahay maamulka doorashada, amniga iyo xajmiga beelaha qaarkood. Xilliga doorashada dhacaysa oo heshiiska Dhuusamareeb 3 ka dhigay hal maalin ayaa ah walaac kale oo ay qabaan madaxweynayaasha ee ka maqnaa heshiiskaasi ee Deni iyo Madoobe, waxayna arrintan u arkaan mid horseedi karta wax isdabamarin iyo kushubasho markaasi baahsan. Qodobka ugu dambeeya ee ah siriiqda uu Madaxweyne Farmaajo u dhigay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu yahay goobaha doorashada. Waxaa kale oo arrintan weheliya deegaanada ay ka dhacayso doorashada iyo sida loo qabanayo oo heshiiska Dhuusamareeb ogolaanayo in la isku daro kuraasta qaarkood iyo in kuraasta loo wareejin karo deegaano kale. Qodobkan waxaa la aaminsan yahay inuu Madaxweyne Farmaajo uga gol leeyahay inuu markaasi kula dagaalamo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbaland si kuraasta looga wareejiyo magaalada Kismaayo. Waa qodob kale oo furis u baahan iyo tanaasul ka yimaada madaxweyne, wuxuuna markaasi isla qodobkan ee daaran yahay xaalad ismariwaaga ah ee markaasi ka taagan gobolka Gedo. Puntland iyo Jubbaland oo soo jeediyey dib u eegis guud ee qodobada ay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo ayaa dhinaca kale la filayaa inay soo jeediyaan dhismaha guddi ama xeer beegti xalisa khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka, maadaama aysan jirin maxkamad dastuuri ah oo dalka ka jirta. Markaana Somaliland haddii aynu eegno, saraakiil sarsare ah ayaa la soo xiray kadib markii lagu eedeeyey wax isdabamarin. Saraakiisha Somaliland waxa ay xabsiga dhigeen 15 qof oo lagu eedeeyey musuq maasuq labadii bilood ee lasoo dhaafay, sida eelawareedyo kala duwan ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Shakhsiyaadkan oo ah shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwo ka tirsan wasaaradaha dowladda ayaa lagu eedeeyey inay lunsadeen hanti dadweyne oo gaaraysa $1 milyan, siday xaqiijiyeen ilawareedyo ka tirsan ee maamulka Somaliland. Dadkan saraakiisha ka tirsan Somaliland ay xireen ayaa waxay isugu jiraan xisaabiyaal iyo weliba sidoo kale saraakiil kale oo ka howlgalaya dhowr wasaaradood, sida uu sheegay hantidhowraha guud ee Somaliland Axmed Yuusuf Dirir oo warbaahinta la hadlay. Eedeysanayaashani ayaa laga soo xiray ee magaalooyinka Burco, Boorame iyo Berbera, waxaana la dhigay xabsiga iyaga oo markaasi lasoo taagi doono dhowaan maxkamad, iyadoona kiiskooda uusan ahayn mid ugub ah oo deegaanada Somaliland waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay laga sheegayay wax isdabamarin. Wasiiro iyo agaasimayaal guud oo ka tirsan Somaliland ayaa lagu helay ee dembi la xiriira musuq maasuq, iyagoona ee xabsiga loo taxaabay qaarkood oo xukunno ay ku dhaceen. Soomaaliya ayaa sanad walba safka hore waxay kaga jirtaa dalalka ugu musuqa badan caalamka intiisa kale.
Ugu dambeyntiina, Jubbaland, AMISOM iyo saraakiil Maraykan ah ayaa waxa ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha ee maamulkaas, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa kulan la qaatay saraakiil ka socday howlgalka Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaan AFRICOM iyo saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee iyaguna AMISOM loo yaqaano, gaar ahaan qeybta lixaad. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa ammaanka deegaanada Jubbaland iyo sidii si wada jir ah la isaga kaashan lahaa xoojinta ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaas. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa saraakiisha AMISOM iyo kuwa Maraykanka waxa uu la wadaagay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay fuliyeen ciidamada Jubbaland, isaga oo ka dalbaday inay gacan ka geystaan taageerada ciidamada Jubbaland. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa howlgallo kala duwan ka sameeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa AMISOM iyo kuwa Maraykan ah, iyaga oo beegsada saldhigyada ay Al-Shabaab ku leeyihiin qeybo ka mid ah maamulka Jubbaland. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.